Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagaga hadli doono qorshayaasha 5ta sanne ee soo socda ururkaasi ku shaqayn doono. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka shirkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha ururka dowladaha hoose, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maayarada degmooyinka Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorame, agaasimaha guud ee ururkaasi iyo barasaabka gobolka Awdal iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Somaliland, meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladaha hoose iyo maamulkooda.
Waxa aad doonaysaan Algasal inay noqoto iyo halka aad doonaysaan saddexdaa sane inay gaadho aan maanta idinka ururino, beritana galabtana maaragta aan idinka soo qaadno wixii talooyin aad samayseen, berrina halkaa markaanu ku soo darno talooyinkiina aad ku ansixisaan. Uga mahadnaqayaa hoggaanka aad doorateen, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo golihiisa fulinta ee doorateen, runtii inay si fiican noola shaqeeyeen. Halkaa maanta Algasal ay gaadhay iyo xidhiirkaa duniday samayseena ay qayb weyn iyaga ka yihiin.
Gobolka Awdal Boorame sharaf bay noo tahay, waan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii shirku dee idinka ayuu aanu idiin furayna une, annaga hadal badan oo kale meesha kuma lihin.
Muxuu ahaa mas-uuliyiinta ururka Algasal iyo meyrada dalka oo dhan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Kolleyba qorshahan aynu imika maxay maanta u fadhinaano waa strategic plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo si rasmiya u daafuray shirkaasi.
Run ahaantii halkan aynu maanta isugu nimaadno qorshe howleedkii 5ta sanne ee soo socday ururka dowladaha hoose iyo sidii looga shaqayn lahaa inaynu halkan kusii dhigno intayna isugu timid halkani, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa maayarada ka yimid masaafada fog ee ugu soo talagalay inay hawshooda qabtaan. Waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa ururka VNJ ee mataanaha la Algasal. Waxa weeyaan iminka halkan siduu ka sheegay Chris, waxay jireen 1912kii ilaa hadda. Innagana ururkeenu waa ururka iyaga 11 sano hadda jiraa. Waxa weeye kobcin iyo dhaqaajin bayna la wadaan iyaguna, aadna waan uga mahadnaqayaa.
Ururkaas oo metelaya dhammaan dowladihii hoose, minashibiyooyinkii. Qorshaha halkan lagu dejiyaa waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid hore u sii wadiya oo u noqda toobiye barnaamijka waxqabadka dowladaha hoose. Waxaan jeclahay ugu dambayn inaan ku dhawaaqo kulanku waa inoo furan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, magaalada Boorama.